Jabaan waxaa ku dhufatay mid ka mida duufaantii ugu cuslayd abid. Tobannaan kun oo ka mid ah ciidanka dalkan ku yaala bariga fog ee qaaradda Eeshiya ayaa loo daadgureeyey goobaha ay mashaqadu ka dhacday si ay uga qayb qaataan howlaha samata bixinta ee ay dowladdu waddo. Ilaa 18 qof ayaa ku dhintay fatahaadaha tan iyo markii ay duufaantu ka bilaabantay koonfurta magaalada caasimadda ah ee Tokyo maalintii Sabtida, halka 13 qof oo kalena la la'yahay halka ay jaan iyo cidhib dhigeen, sida ay ku warramayso warbaahinta dowladda Jabaan. In ka badan 150,000 oo guri kuna yaala magaalo weynta Tokyo ayay korontadu ka maqan tahay, halka la joojiyey duulimaadyada iyo khadadka tareennada. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay samayn doonto wax walba oo ay awooddo si ay u yarayso khasaaraha ay ka tegayso duufaantu. Roobabka oo 2 maalmood oo xidhiidha da'ayay ayaa qaaday tobannaan guri, halka ay xidheen isu socodka dadweynaha. Ciidamada iyo kooxaha badbaadada oo wata diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa isku dayayay inay samato bixiyaan dadka go'doonsan. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.